Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn Raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne ee dooda xoogan ka dhaliyey geesitaanka la geeyey magaaladaasi Beledweyne. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal, haddii Alweyn Raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo eedeyn loo jeediyey. Maxay tahay sababta eedeyntaasi loo jeediyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaasi la xidhiidha. Kenya oo la ogaaday shaqsiga ay u dooneyso inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waa kuma ninkaasi? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ma midooda musharaxiinta, ma madaxweynaha iminka talada haya, mise madaxweyne dowlad goboleed? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka degmada Kaaraanna waxa uu ka hadlay khasaare ka dhashay qarax lala egtay taliyaha degmadaasi, Taliya Caraale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ka dhacay degmadaasi Kaaraan. Xogo iyo warbixino kuwii ugu dambeeyay aan idinkaga soo gudbin doonaa arrimahaasi daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka daawada, waxaad u baahan tahay keliya inaad kusoo biirto, gambaleelka furato, le gareyso, sheer gareyso, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibato. Halkan waa Nuxurka Wararke. Soo dhawaada faahfaahinta qodobadii aad ku maqashaan hordhaceenna. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete Cismaan ayaa ka hadlay ciidanka Beledweyne la geeyey. Cali Jete Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne. Si kulul ayuu ugu jawaabay siyaasiyiin ka soo horjeestay ciidamadii Beledweyne la dejiyey ee gaarka ahaa, kumaandoska Gorgor iyo ciidanka gaarka ah ee booliska ee Haramcad. Guddoomiye Jete waxa uu sheegay in ciidanka sababta loo geeyey ay tahay inay sugaan amniga gobolka Hiiraan ayna ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta ka soo jeeda Hiiraan in aan la siyaasadeynin ciidanka gaaray Beledweyne, isla markaana ay la mid yihiin ciidamada la geeyey magaalooyinka qaar. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Maalin kasto ciidamo ayay dowladda ka dejisaa, maalin golaha wasiirada ma fadhiisan, laakiin Beledweyne wuxuu wasiirada u shiriyey oo ciidanka ah la geliyo markaasi u dhayo amaba u dhaho markaasi ma aqaana, ayuu yidhi guddoomiye Jete. Waxa uu intaasi kusii daray haddii Beledweyne laga wareejiyo doorashada, waxaa iskale mas-uuliyaddaasi ra-iisul wasaare Roble. Reer Hiiraanow ogaada amaba ogaad, ayuu markaasi warkiisa raaciyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoo markaasi dadka shacabka Hiiraan u ogeysiiyey haddii doorashada la leexiyo oo markaasi Jowhar loo leexiyo in eedeeda uu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya kadib markii golaha wasiiradu ay Khamiistii aynu soo dhaafnay ka fadhiisteen markaasi ciidanka la gaarsiiyey Beledweyne, iyagoo ku tilmaamay gardaro iyo markaasi wax aan sharciga waafaqsaneen, ogeyna ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa loo jeediyey eedeyn culus. Jenaraal Abukar Xaaji Warse Maxuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in wadahadallada ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jiraan ay meel fiican haatan u marayaan oo aysan marnaba ka tanaasulin hadafkoodii ahaa raadinta xuquuqda gobolka Hiiraan iyo dadkooda. Waxaan nimid Xamar, waxaanu u nimid dowladda, heshiisyo ayaana noo socda. Heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga hoos taago oo noqda iftiin soo baxa amaba u soo baxa dadka reer Hiiraan. Generaalka ayaa sidoo kale beeniyey warar la isla dhex maraya oo sheegayay in la xiray isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxaa kale oo arrinta aan meesha u tagnay la garab dhigay in nala xiray, cidnana ma xirin, waana ayaan daro dadka warkaasi wada. Si fiican ayaa naloo soo dhaweeyey, waxaana naloo dhigay gogol qurxoon oo Soomaaliyeed. Annaga dadaalkeenna wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuusan qaran ka dumin oo wixii duminaya aan dhahna ka jooga, ayuu yidhi Jenaraal Xuuda. Generaalka oo qodobo badan uga hadlay shirkiisii jaraa'id ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageeda uu aflagaadeeyey uuna soo dhaweysanayo Cali Guudlaawe Xuseen. Kenya oo la ogaaday ayaanu eegaynaa markan shakhsiyaad ay rabto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inay ka dhigto. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in safar deg deg ah.
Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uga ambabaxayaan dalka Kenya. Si hoose xog loo ogaaday ayaa warinaysa in labada madaxweyne waa Deni iyo Madoobe in ay kulan gaar ah ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, xilli ay xukuumadda Uhuru Kenyatta hogaaminayo labada dhinac ugu yeertay dalkeeda, iyadoo Axmed Madoobe la kulmay madaxda sirdoonka ee dalka Kenya uuna soo qadimeen codsigooda gaarka ah. Dhinacyada ayaa looga yeeray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Saciid Deni ayaa u taagan madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo weli uusan shaacinin musharaxnimadiisa, balse Kenya dana siyaasadeed ayay ka leedahay Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ku dadaalaya sidii loo hor istaagi lahaa damaca madaxweyne Farmaajo oo mar kale xukunka ku soo laabta, islamarkaana taageeraysa Deni oo dalka madaxweyne ka noqda. Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa cadaadis ba'an kala kulmaya Kenya oo doonaysa inuu ka baxo garabka Deni, halka Axmed Madoobe hadda ku adag tahay tallaabadaasi. Lama ogaan karo go'aanada ka soo baxaya shirka gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, walow si weyn loogu xaglinayo Kenya xubnahaasi labada dowlad goboleed. Saciid Deni ayaa ah musharax uga cadcad ee la saadaalinayo inuu Farmaajo kula loolami karayo kursiga Villa Soomaaliya, marka laga soo tago Xasan Cali Kheyre oo isna sidoo kale ah siyaasi kale oo ad adag oo la sheegayo in isdiyaarintiisu ay adag tahay. Waxaa sidoo kale meesha ka marneen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastoo xaaladda noqoto, lama filaan ayaa noqon karaysaa in mar kale uu ku soo baxo sidii labadii doorasho ee hore ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo ugu soo baxeen shakhsi musharaxiinta ka mid ah oo aan sidoo kale saadaalinaynin. Kenya ayaa inta badan lagu xagliyaa inay ka mid tahay xubnaha sida weyn u jiidaya xubnaha ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan Deni iyo Madoobe oo loo xagliyo in markaasi ay riixayaan. Deni iyo Madoobe ayaa saaxiibo ku ah siyaasadda dowlad goboleedyada oo ay mucaaradsan yihiin markaasi talada Villa Soomaaliya iyo hoggaanka madaxweyne Farmaajo, waxaana tiro dhowr jeer ay kasoo horjeesteen go'aano ka soo baxay Villa Soomaaliya, guriga looga arrimiyo Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dhisaya markaasi madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa markaasi xero ciidan ku qabanaya doorashada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la rajeynayaa in doorashooyinka Garowe iyo Boosaaso uu markaasi ku shubto amaba gacanta ku dhigto xubno isaga taabacsanna uu soo saarto, maadaama ay maamulayaan oo ay go'aanka gaaristeeda leeyihiin cidda soo baxaysa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxa uu sidoo kale tirsanayaa kuraasta ka soo baxaysa magaalooyinka Kismaayo ee markaasi iyo Garbaharey ee dhacda maamulkaasi Jubbaland, inkastoo Garbaharey dood xooggan ay ka dhex taallo Villa Soomaaliya iyo markaasi guriga looga arrimiyo Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ku sugan yahay. Taliya waa guddoomiye Abshir Kaaraan ayaa ka hadlay khasaare ka dhacay qarax lala egtay taliyihiisa degmada Kaaraan Caraale. Guddoomiyaha maamulka Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Maxamed Maxamuud oo loo garan og yahay Abshir Kaaraan ayaa ka hadlay qarax barqanimadii maanta aheyd gudaha degmadaasi lagula egtay taliyaha saldhigga booliska degmadaasi Gaashaanle Salaad Caraale oo saarnaa gaari boolis ah. Guddoomiye Abshir Kaaraan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa u sheegay in qaraxa lala egtay taliya Salaad Caraale uu ahaa miino nuuca dhulka la geliyey, islamarkaana gaariga taliyaha ee ciidankii la socday uu ku qasbay waaxda Jamhuuriyo meel ku dhow masjidka Tarkiga. Wuxuu sheegay guddoomiyaha degmada Kaaraan in qaraxa uu ka dhashay khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray askarta ilaaladu ah taliyaha saldhigga degmadiisa iyo dad shacab ah oo waxyeelo ka soo gaadhay qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan degmadaasi Kaaraan. Guddoomiye Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa xaqiijiyey in afar askari uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa iyo qof shacab ah, uuna qaraxaasi ka badbaaday taliya Caraale oo uu caafimaad qabo. Waxaana uu sheegay in askarta iyo qofka lagu dabiibayaba dhaawacmay isbitaallo ku yaala Muqdisho. Isagoo sii hadlayay ayuu markaasi guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu sheegay in laamaha amniga booliska degmadiisu ay wadaan baaritaano ku aadan dadkii dhigayay amaba dhigay qaraxaasi waddada oo baabuur markaasi gaarsiiyey gaariga booliska ee lala beegsaday burbur ay rahdee. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay qaraxyo dhaliyey khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo dilal qorsheysan Oo geysanayeen rag bastoolado ku hubeysan, waxaana falkaasi intooda badan sheegtay Al-Shabaab.